Muqdisho waxay saaran tahay miis dhuuban. 9 maalmood oo masiiri ah ayaa dhiman. Ma ahan 9 maalmood oo caadi ah, waa 9 maalmood oo mid walba ay xambaarsan tahay masiirka malaayiin Soomaali ah. Fiila Soomaaliya dhexdeeda waxaa ka socda guux iyo sawaxan ka dhashay walaaca laga qabo waxa ka soo fool leh dhinaca mucaaradka. Dhanka kale, halkan ka eeg ciidamo dhuumaalaysanaya, qorshayaal qarsoodi ah, iyo sir dhex mushaaxaysa qolalka mugdiga ah. Ma lagu soo laabanayaa taariikhdii madoobayd? Ma mar kale ayaynu arki doonaa ciidan hubaysan oo jidadka Muqdisho ku kala hardamaya? Joog oo ha dhaqaaqin, waayo barnaamijkan caawa ee Sirta Meediya waxaan kuugu soo bandhigaynaa sirtii u dambaysay ee laga dusiya aqalka looga arrimiyo Soomaaliya iyo guryaha ay ku shirayaan mucaaradka hubaysan ee hanka leh. Ha ka bixin muuqaalka ilaa dhammaadka, waayo waxaad ogaan doontaa xogta ruxaysa kuraasta Villa Soomaaliya oo aysan cid kale kuu sheegin. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka bixi doona kanaalka Sirta Meediya. Waxaan nahay isha keliya ee aad ka heli karto xaqiiqada dhabta ah ee ka qarsoon indhaha dadweynaha. Maanta dalku wuxuu marayaa marxalad aad u xasaasi ah. Waa 9 maalmood oo ninba uu dhinac ka tirsanayo. Waxaa muuqata in jawiga siyaasadeed ee caasimadda uu yahay mid kacsan, oo dadka qaar ay leeyihiin waa lagu kala tagay, laguna kala adkaaday. Fiila Soomaaliya iyadu karkarka iyo walaaca haya waa mid aan horay loo arkin. Maxaa keenay karkarkaas? Waa cabsida laga qabo waxa ka iman doona dhinaca mucaaradka oo u muuqda kuwo markan xeelad kale la yimid. Mucaaradku ma ahan kuwii shalay ee fadhiyada ka hadli jiray oo keliya, balse waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in ay leeyihiin qorshayaal ka fog hadal iyo qoraal. Saaxiibada mucaaradka iyaguna waxbaa u qorshaysan, waxayna ka taxadarayaan in qorshooda bannaanka laga ogaado. Waxay dhisteen darbi adag oo sirta lagu ilaaliyo, balse dhanka kale, waxaan ognahay in labada dhinacba ay u dusiyaan qolada kale siraha u qarsoon. Waa ciyaar sirdoon oo aad u heer saraysa, halkaas oo lacago badan lagu bixinayo sidii lagu ogaan lahaa waxa ay kooxda kale maagan tahay. Xanuunka ugu daran waxaa dareemaya Fiila Soomaaliya. Maxay tahay cabsida ugu weyn ee ay qabaan? Cabsidu ma ahan mid ku kooban in doorashada laga guulaysto, balse cabsida ugu weyn ee ay qabto madaxtooyadu waxay tahay in la arko ciidan garab istaaga mucaaradka oo bannaanka soo istaaga. Xaaladdan waxay dib noogu celinaysaa taariikh dhow oo dadka Soomaaliyeed aysan weligood ilaawi doonin. Aan dib u jaleecno taariikhda. Bishii afaraad ee sannadkii 2021-dii, Muqdisho waxay gashay xaalad dagaal markii ciidamo lagu magacaabay Badbaado Qaran ay soo galeen magaalada. Maalintaas, qoryaha dhuumahooda waxay iskugu soo jeedeen hal magaalo gudaheeda. Waxaa dhacay barakac, cabsi iyo in xukunku uu qarka u fuulo in xoog lagu rido. Dowladda hadda jirta oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay aad uga cabsi qabtaa in dhibaatadaas oo kale ay mar kale dhacdo. Waxay ka baqayaan in jenaraalo caan ah iyo ciidan leh cudud milatari ay ku dhawaaqaan inay dhinac la safan yihiin, taasoo burburin karta gebi ahaanba sharciyadda madaxtooyada. Madaxweynuhu wuxuu dhigay gogol nabadeed iyo mid wadatashi, balse su'aasha meesha taal waxay tahay, ma tahay gogol dhab ah mise waa dabin siyaasadeed? Xogta ay helayso Sirta Meediya waxay tilmaamaysaa in gogosha madaxweynaha uu dhigay ay soo baxayso inuusan daacad ka ahayn. Waxaa la sheegayaa inuu sidiisii hore ee lagu yaqiinay ay ka tahay cagajiid iyo wakhti lumis. Ujeeddadu waa inuu mucaaradka ku hayo sugitaan iyo wadahadal aan dhammaad lahayn ilaa ay ka dhammaato muddada uu rabo inuu ku darsado ama uu ku fushado qorshayaal gaar ah. Mucaaradku dhankooda ma ahan kuwo hurda. Waxay u muuqdaan rag fahamsan cagajiidka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay xaqiiqsadeen in kuraasta madaxtooyada lagu fadhiyo aysan rabin inay ka kacaan iyadoo aan la helin heshiis loo dhan yahay. Sidaas darteed, mucaaradka iyaguna dhinacooda waxay ka cagajiidayaan inay ka jawaabaan martiqaadka gogosha. Waxay leeyihiin, maxaan u tegaynaa meel aan xal looga gaarayn oo keliya naloo dhigay si wakhtiga nalooga lumiyo? Hadda aan eegno labada macalin ee jooga Kismaayo iyo Garoowe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, xilligan doorkooda waa mid aad u xiiso badan. Waxay u muuqdaan ciyaaryahano kuraasta kaydka fadhiya oo sugaya inay soo kala baxaan labada dhinac ee Muqdisho ku wada sugan. Maamulada Jubbaland iyo Puntland waxay hadda yihiin kuwo si weyn u dhibsanaya siyaasadda madaxtooyada ee ku wajahan nidaamka federaalka iyo doorashooyinka. Inkastoo ay dowladda dhexe iska soo horjeedaan, haddana ma rabaan inay noqdaan kuwa dabka shida, balse waxay rabaan inay noqdaan kuwa dabkaas ku guba cidda ay rabaan marka ay fursaddu u timaado. Garoowe waxay ku adkaysanaysaa in dastuurka la beddelay uu yahay mid aan sharci ahayn, halka Kismaayo ay dareemayso in xukunka Muqdisho uu doonayo inuu gacmaha ka xiro Axmed Madoobe ka hor doorashada deegaanka.
Labadan hogaamiye waxay hadda yihiin daawadayaal hubaysan oo sugaya halka uu u dhaco loolanka ka socda Muqdisho. Aan dib ugu laabano taariikhda fog iyo tan dhow si aan u fahamno halka aan ku socono. Soomaaliya laga soo bilaabo sannadkii 1990-kii waxay soo martay dhibaatooyin ka dhashay ismari waa siyaasadeed. Mar kasta oo ay madaxdu isku fahmi weydo miiska wadahadalka, waxaa dhibka laga dareemaa suuqyada Bakaaraha, Xamar Weyne iyo agagaarka degmada Hodan. Sannadkii 2017, markii dowladdii hore ay timid, waxaa jirtay rajo weyn, laakiin rajadaas waxay isu beddeshay iska hor imaad markii la gaaray dhammaadka muddo xileedka. Sidoo kale sannadkii 2021, sidii aan soo sheegnay, waxaa dhacay isku dhacyo hubaysan. Maxay tahay casharka aan ka baranay? In siyaasadda Soomaaliya aysan lahayn saaxiib joogto ah, balse ay leedahay dan joogto ah. Maanta kuwii shalay isku dhimanayay ee Badbaado Qaran ahaa ayaa maanta ah kuwa isdiidan. Kuwii shalay dowladda difaacayeyna waa kuwa maanta mucaaradka ah. Tani waa wareegto siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay ku jahwareereen. Magaalada Muqdisho caawa ma seexanayso. Dadka degan degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo degmada Hodan waxay dareemayaan xaalad aan caadi ahayn. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la dareemayo habeenkii dambe. Hubka la dhex qaadayo magaalada ma ahan mid loo diyaariyey la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah oo keliya, balse waa mid loo diyaariyey isdifaac siyaasadeed. Haddii 9-kan maalmood gudahood aan la helin xal dhab ah, maxaa dhici kara? 1, in mucaaradku ku dhawaaqaan gole wadatashi oo ka madax bannaan dowladda. 2, in ciidamada garabyada kala duwan ay bilaabaan inay dhufaysyo ka qodaan dhuumaha magaalada. 3, in beesha caalamku ay soo gasho faragelin toos ah oo keeni karta in dowladda lagu qasbo tanaasul weyn. Soomaaliya waxay maraysaa meel adag. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waa inay ogaataa in wakhtilumisku uusan u shaqaynayn sidii hore. Mucaaradkuna waa inay ogaadaan in qori caaraddii aan xal lagu heli karin. Shacabka Soomaaliyeed ee ku taxan Sirta Media, waxaan idin leenahay, indhaha fura. Wararka aad ka dhex akhrinaysaan baraha bulshada ee Facebook ama Skype badankood waa dacaayado lagu kicinayo dareenkiina. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay in 9-kan maalmood ay go'aamin doonaan mustaqbalka nabadda ee Muqdisho. Ma dhici doontaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo qorshihiisa si uu dalka u badbaadiyo? Mise mucaaradka ayaa qaadi doona tallaabo lama filaan ah oo dunida oo dhan ka nixisa? Waxaan sii socon doonaa baaritaanka aan ugu jirno siraha qarsan. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo kanaalka Sirta Media, gambaleelkana riix si aadan u seegin qaybta labaad ee warbixintan oo aan ku falanqayn doono magacyada jenaraalada saxiibka la ah mucaaradka iyo halka ay hubka ka helaan. Waa markii sagaalaad oo ay Soomaali ishor fadhiisato, laakiin markan waa ka duwan tahay kuwii hore. Maxaa yeelay, hadda waxaa jira dad fahamsan sida looga faa'iidaysto khaladaadka dhacaya. Ku joog fadhiga, la soco Sirta Media, waayo sirtu halkan ayay ku dhuumanaysaa.